Dhalinyaro muxsiniin oo iskood isku xilqaamay oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Ohio, ayaa deeq agaba oo kala duwan soo gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan qeybta dhimirka. Deeqdani ayaa ka kooban bustayaal iyo furaashyo iyo noocyada kala duwan ee dharka dhaxanta, waxaanay soo wakiisheen Sayid Cali iyo Cabdirashiid Daacad oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Boorama $1 oo uu weheliyo Sheekh Xasan Khayre oo ka mid ah culimada gobolka Awdal. Waxaana ka guddoomay agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Boorama iyo xubno ka mid ah maamulka cisbitalka. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirashiid Daacad, Sayid Cali iyo Sheekh Xasan Khayre, iyagoona u duceeyey dhallinyaradani la soo baxday deeqdaasi, isla markaasina qariyey magacdooda.
Maanta ay bishu tahay 25-kii bishii 11aad 2021-ka, waxaanu joognaa isbitaalka weyn ee magaalada Borama, gaar ahaan qeybta dadka madaxa ama dhimirka ah. Waxaanu ku wareejin doonaa maanta alaab ama agab isugu jira bustayaal iyo furaashyo iyo weliba bundad dhinaca dharka funaanadaha ah oo ay soo direen muxsiniin dhalinyaro ah oo jooga dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Ohio. Waxay ugu talagaleen dadkooga dhimirka ka xanuunsan ee isbitaalka magaalada Boorama inay ka caawiyaan qaybtan jiifka iyo dhanka dhaxanta. Waxaanay yidhahdeen dadkaasi: "Waxaan nahay muxsiniin," inkastoo magacooga la sheegayn, haddana waxay ugu talagaleen dadkooga baahan inay ka qayb qaataan dhaxanta lagu jiro jiilaalka. Waxaan leenahay meesha ay ka soo saareen Ilaahay khayr ugu bedelo. Dadka kale muxsiniinta iyaguna waxaan ugu baaqi lahaa saasoo kale dhallinyaradaas ay sameeyeen in iyaguna dadkooga baahan ee isbitaalka jooga iyo meelaha kaleba inay ka qayb qaataan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabtaas ay soo wakiishay ee aniga iyo Sheekh Xasan Khayre iyo Sayid Cali iyo dhakhtarka uu joogo agaasimihii Aadan ay maanta ay goobjoog u yihiin inaan ku wareejino. Waxaa kaloo ay isugu jiraan alaabtaas ay ugu soo talagaleen 33 fresh iyo 33 buste iyo bundad awdheydh ah oo nooca funaanadaha ah. Waxaanay yidhahdeen isbitaalka dadka jooga dhimirka xanuunsan inay ku caawiyaan, taasaana ahayd maanta inay iyagu ay u soo diraan. Waxaa kaloo leeyahay dhallinyaradaasi iyagoo ahaan lacag ahaan umay soo dirin inay dhakhtarka lagu wareejiyo, laakiin waxay ugu talagaleen in loo soo iibiyo oo baahidoodii ay sheegteen isbitaalku ay ahayd in dadka laga caawiyo ay tahay furaashada iyo bustayaashaas, maadaama lagu jiro jiilaal.
Waxaan joognaa hosbitaalkii weynaa ama guud ee gobolka ee degmada Boorama. Agaasimihii uu nala joogo. Waxaan markhaati ka nahay annagoo dhalinyartii gobolka ah in agabkaasi wakhtiga dhaxanta la xidho, si gaar weliba ah bustayaashu ka mid yihiin 33 aan tirinay, saasoo kale ay furaashyadii 33 ay yihiin, buldada dharka ah in la keenay hosbitaalkii markhaati baan ka nahay. Waxaan leenahay ciddii isku hawsha hawshaasi ay gaar dhalinyartaasi gobolka Ohio ee dalka Maraykanka jooga, dee jazaakum Allah khayr ban leh. Ilaahi subxana wa tacala idinka abaaliyo. Dhalinyartaa Ilaahi subxana wa tacala dartiisa isku xilqaantay, Ilaahayna idinka aqbalo. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Nebigu wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas." Dadka Ilaahay ugu jecel yahay waa dadka dadka anfaca, dadka dadka ugu anfaca badan ee dadka anfaca, ee dadka ka naxa, dadka u tudha, dadka u naxariista, dadkaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Wa khayru lacmaali suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Camalna waxaa ugu khayr badan ama Ilaahay ugu jecel yahay waa farxad qof muslima la geliye wey. Marka dad badan oo xanuunsanayay baad farxad geliseen. Ilaahay waxaan iga baryaa idinkana insha Allahu tacala miisaanka xasanaadkan inuu igu daro. Waxaan intaa raacin lahaa dadka kalena maqlaya dal iyo dibadba, dhakhtarkani wuxuu u baahan yahay isgarabtaag buu u baahan yahay. Dhakhtarka hawl weyn baa ka socota. Magaaladu markay tuulada ahayd maaha, waa caasimad weeyi. Dadku aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Hawl badan baa dhakhtarka ka socota. Wuxuu u baahan yahay dhakhtarku in laga warhayo, gaar ahaan dhakhtarkan iminka aan joogno ee dhimirka. Dadku aad bay u xanuunsanayaan. Meeshan meel ka weyn buu u baahan yahay, waxtar buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay dhakhtarka ha la ogaado, waxna ha lagu taro.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay agaasimaha cisbitalka Boorama, isagoona guddoomay deeqdani, isla markaasina u mahadnaqay dhallinyaradaasi muxsiniinta.
Joognaa isbitaalkii weynaa magaalada Boorama, khaasatan qaybtii dhimirka, oo aan maanta kala wareegayno nimanka dhalinyarada ee Rashiid Daacad iyo Sayid Cali oo Sheekh Xasanna la socdo, alaab loo soo wakiishay oo ay u soo wakiisheen dad dhalinyaro ah Oo magacdooda qariyey say sheegeen, laakiin muxsiniina uguna talagalay wakhtigaa aynu ku jirno oo weliba wakhtiga ugu habboonaa ah, maadaama ay dhaxantii bilaabantay, in ay ku soo caawiyaan dadka isbitaalka ku jira, khaasatan qaybta dhimirka, furaashyo iyo bustayaal la sheegay tiradooda oo midkiiba ay tahay 33 xabo, iyo bundadaasi u badan funaanadaha oo iyaduna muhiim ah xilliga dhaxanta. Waan ka guddoonnay, aad bay u mahadsan yihiin, waanu ducaynaynaa. Waa kolley waa dad tabay dadkii ay walaalaha ahaayeen jooga dalkii.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.